Boqorka libaaxu markuu ilmeeyo, garoonka oo dhan ayaa ilmeeya. Sacbaha dhacaya waa sagootin, ilmada da'aysa waa xasuusin. Zlatan Ibrahimovic ayaa xalay ku dhawaaqay inuu isaga fadhiistay kubadda cagta. Waxa uu qoray buug la dhaho I Am Zlatan, waxaan ahay Zlatan, waana buugga ugu qaalisan dhammaan ciyaartoyda buugagta noloshooda ay kaga hadleen. Wuxuu dhahay: markii aan tagay Barcelona, waxaan arkay Pep Guardiola oo ciyaartoyda ku leh fadhiista oo ay fadhiisanayaan, istaaga oo ay istaagayaan, sida kuleej oo kale. Laakiin anigu waan ka duwanaa. Marka fadhiisan la idhaho waan istaagi jiray, marka istaag la idhahana waan fadhiisan jiray. Pep ayaa maalin igu yidhi, adigu waad madax adag tahay. Anna waxaan ku dhahay, adigoo haysta Pep baabuur Ferrari, ha adeegsan baabuurada raqiiska ah. Sidoo kale sheekada waalida ee Zlatan Ibrahimovic buuggiisa kaga qoray Barcelona waxaa ka mid ah: waxaan ka mid ahaa 11 ciyaartooy ayaan garoonka ku geli jirnay, kan ugu dheer aniga ayaa ahaan jiray. Laakiin dhammaan nasiib xumo, sagaalta ciyaartooy oo kale waxay kubadda u baasi jireen Messi oo keliya. Messi markuu waayo meel uu geeyo, aniga ayaa uu ii baasi jiray, sidaas daraaddeedna aniga ayaa dhalin jiray. Waxaa kale oo ka yaab badan xulkiisa marka la eego. Hadda ka hor kulan uu ciyaarayo xulkiisa ayaa waxaa soo galay shakhsi isagu u eg Zlatan, dabadeedna waa la qabtay isagoo sawir la gali rabo. Zlatan ayaa la weydiiyey oo la dhahay, wuu kuu egyahay ee bal ka waran? Wuxuu dhahay, hala qabto hana la qaarajiyo, maxaa yeelay shaashadaha dunida waxaa ku filan hal Zlatan, waana aniga oo keliya. Haddaba adiga maxaad ka qortay ama ka maqashay sheekooyinka layaabka ee Zlatan Ibrahimovic?